Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona: Beledweyne, maxaa sababay amni darrada magaalada iyo dhaartii guddoomiye Cali Jeete waxa iska bedelay? Waa warbixin warkeena aan kusoo qaadan doono. Shirkado ka howlgala deegaanada Hirshabeelle oo shaqa joojin lagu sameeyey iyo maamulka Hirshabeelle oo tacdiyo u geysanayay qaar badan oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala deegaanadaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland oo daah furay shirka dib u eegista dakhliga guud ee maamulkaasi iyo halka ay ku dambeysay sii deysmada Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaan warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janalka, wararkeena like-ga, share-ka, commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo Beledweyne, maxaa sababay in amni darra ay haatan ay ka jirto xilli magaaladaasi dhibaatooyin fara badan ee ka jirto? Beledweyne, magaalo taariikhi ah oo magac ku dhex leh geyiga Soomaalida, balse qarniga 21aad dadkeedu wajahaya khataro amni kadib markii 5tii bilood ee u dambeysay ee ku dhowaad 100 qof lagu dilay qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo ka dhaca magaalada. Waxaa bilowga warbixinteena aanu ku eegi doonaa xaaladda ammaan ee Beledweyne. Dadka sida weyn loogu yaqaano magaalada oo ay galaafateen ammaan xumida ka jirta Beledweyne waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Hiiraan Macal Cismaan Cilmi Maxamuud Caato, Nabadoon Cabdi Xuseen Colow, taliyihii hore ee saldhigga booliiska Beledweyne Laba Xidigle Maxamed Xuseen oo lagu dhex dilay saldhigga uu ka arriminayay, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo si weyn looga yaqaano dalka, iyo dilalkii ugu dambeeyay 24kii ilaa iyo 30kii loogu geystay Cali Macalin Maxamuud Cali Dheere iyo wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Nuur Cabdulle Xuseen. Waxaana arrinka Beledweyne u muuqataa tacsi tacsi lagu sugo. Inkastoo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan uu Beledweyne dib ugu laabtay 31kii bishii tagtay, waxaana haatan ay u muuqanaysaa in Beledweyne ay u maalinba maalinta ka dambeysa dhibaato joogto ah ee la kulmayso. Magaalada Beledweyne ayaa ah magaalo amnigeeda aan lagu tashan karin, iyadoo guddoomiyaha gobolkaasi Cali Jeyte Cismaan hore uu u ballan qaaday in ammaanka magaalada Beledweyne la sugi doono, balse uma muuqanayso inay ammaanka Beledweyne la sugayo. Hase ahaatee, maalinba maalinta ka dambeysa waxaa jira dhibaatooyin joogto ah, tacdiyo kala duwan oo mararka qaarkood shacabku ay la kulmaan, xaaladda oo adag. Xildhibaan Axmed Saney Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle waxa uu sheegay inaysan wada shaqeynin laamaha ammaanka Beledweyne, ciidamada ATMIS, maamulka magaalada, shacabka, taasina ay tahay sababta keentay inuu meesha ka baxo ammaanka magaalada Beledweyne. Tanina waxay u muuqanaysaa in magaalada Beledweyne oo xudun u ah maamulka Hirshabeelle in dhibaato joogto ah, tacadiyo kala duwan ay ka dhacaan, guddoomiyaha gobolka oo aansan ka warqabin xaaladaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku sugan ay la kulmaan. Inkastoo shacabku ay u dheertahay lacagaha sida dhibka ah ay kusoo galaan, maadaama shilinka Soomaaliga ah magaalada Beledweyne gebi ahaanba laga diiday. Maamulka gobolka Hiiraan oo hogaanka isteerigiisa uu haya Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu yahay maamul keliya ku mashquulsan danihiisa gaarka ah, taasi oo la micno ah in shacabku maalin weliba dilal iyo sidoo kale handadaad ay la kulmaan. Ciidamada ka amar qaata Cali Jeyte ayaa waxay yihiin kuwo baad ka dhex aruuriya gudaha magaalada, taasi oo la micno ah in baadaasi Cali Jeyte akoonadiisa gaarka ah ay ku dhacaan. Ma jirtase ammaanka wax uu ka qabtay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, maadaama Cali Jeyte uu yahay hogaamiyaha gobolkaasi. Si la mid ah Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa qeyb ugu xiran tahay magaaladaasi, waana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, isna kama warqabo xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira, iyadoo shacabku qayladhaan xoogan ay ka muujinayaan dhibaatooyinka iyo tacdiyada kala duwan ee mararka qaarkood halkaasi ka dhaca. Ku darso oo shirkadaha ka howlgala deegaanada Hirshabeelle ayaa waxay yihiin iyagana kuwo xaalado adag mararka qaarkood la kulma. Wararka ka imaanaya Hirshabeelle, wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Hirshabeelle ayaa shaqa joojin ku sameysay shirkado ka howlgala deegaanada hoostaga maamulkaasi. Shirkadaha shaqa joojinta lagu sameeyey ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka dhaga adeegeen bixinta canshuuraha ay waajibka ay ku tahay. Maxaa canshuur laga qaadaa shirkadahaasi? Ammaanka guud ee Hirshabeelle ayaa waxa uu yahay mid aanan lagu tashan karin, iyadoo shacabku dhibaato joogto ah ay la kulmayaan. Cali Guudlaawe Xuseen, Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo mas-uuliyiinta guud ee gobolkaasi ayaa waxay yihiin in aysan ka warqabin xaaladaha kala duwan. Gobolka Hiiraan waxa uu yahay gobolka keliyaha ee dhibaatooyinka kala duwan ay markasta ay la kulmaan dadka ku nool qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waa shaqsi ku caanbaxay dhaca dadka, islamarkaana dhibaatooyin joogto ah ku haya bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana madaxweynaha maamulkaasi mar walba lagu eedeeyaa in kooxdiisa ay si weyn ugu mashquulsan tahay sidii ay u boobi lahaayeen qaar ka mid ah beeraleyda ku nool deegaanadaasi. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaasan ka warqabin isna maamulka guud. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana uu caasimada u joogaa inuu danihiisa gaarka ah uu ka fuliyo. Dhinaca kale daawadayaal, madaxweyne Deni ayaa waxa uu daahfuray shirka dib u eegista dakhliga guud ee Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland ka daahfuray shirka dib u eegista dakhliga guud iyo kor u qaadista wax soo saarka dowlad goboleedka Puntland. Shirkaani oo looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa dakhliga guud ee Puntland iyo kor u qaadista wax soo saarka iyo kobaca dhaqaale ee Puntland, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha dakhliga qaabilsan, bangiga dowlad goboleedka Puntland iyo ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland. Maamulka Puntland madaxweynahooda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu markan doonayaa in uu wax weliba oo caqabada ah oo haysta maamulkiisa uu ka gudbo si maamulkani isku tiirsanaan uu u gaaro. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horay khilaaf kagala dhexeeyey ku-xigeenkiisa. Khilaafkaas ayaa hadda waxa u muuqanayaa mid gebi ahaanba laga gudbay, islamarkaana haatan Puntland ay u muuqato mid wadada wanaaga cagta saartay, iyadoo hogaamiyaha Puntland uu hore u sheegay in tallaabo kasta ay markasta ka dhabayn doonaan, islamarkaana go-aankooda ugu weyn uu yahay in wax weliba ay isbedelaan. Axmed Cilmi Karaash iyo Siciid Cabdulaahi Deni khilaafkooda ayaa hadda u muuqanaya mid gebi ahaanba soo gabagaboobay. Dhinaca kalena daawadayaal, halkeebuu ku dambeeyey sii deysmada Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur? Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey u ballanqaaday in uu markii uu ku guuleystay xilka madaxweynaha Soomaaliya uu qofka ugu horeeya wax u qaban doono uu noqon doono Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu noqday mid afka uun ku ekaada, maadaama horey u ballanqaaday inuu sii doyn doono Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Laakiin Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa weli xabsiga ku jiro, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhowaad 20 maalmood uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inkastoo madaxweynaha dalka uu yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxa uu horey u ballanqaaday inuu sida ugu dhaqsiyaha badan xabsiga ugu sii dayn doono Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur haddii uu ku guuleystay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa horey waxaa xabsiga u dhigtay kooxdii hore Villa Soomaaliya uga arrimin jirtay sababa la xiriiray in Cabdicasiis Laftagareen culeys uusan saarin. Haatanse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka hor istaagsan in uu sii daayay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaan la ogeyn, maadaama shiiqu uu dhibaatooyin kala duwan uu horey ula soo kulmay intii kooxda Farmaajo dalka ay ka arriminaysay. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa ah. Daba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo. Mahadsantihiine, nabad.